Wallaahi waxaan u arkaa, ii sheege, waa arrin wanaagsan oo markaa dowladda aan dhihi karno tallaabadii ugu horreysay ee dowladda ee qabato. Maxaa yeelay Etoobiya ayaga annaga xaba kumana lehin, ayagana xaba nooguma laha. Marka sidaas darteed interfere ma uu samayn karno anaga iyo ayaga, waxna dhex mari karo ama isku darsan karno haba yaraatee ma laha.
Ay badda soo hunguriyeysay, ugu dambeyntiina Muqdisho laga celiyey safiirkeedii. Bal ka waran, Soomaalida maxay kaga dhigan tahay arrintaas?
Wallaahi bilaahi tallaahi, badda iskaba daaya, xataa hawada in laga ceeriyaanba aniga aan qabaaba. Ma fahmaysaade? Sababtoo Etoobiya waxa keliya ay indhaha ku soo taagayso waa our natural resources, khayraadkeena dabiiciga ah unbay gaadgaadaysaa. Taasna horteeda ka tahay waddankeena waa waddan aad u khayraad badan haddii la yidhahdo dhanka macdanta, shidaalka, petroleumka, luulka, dahabka. Ma fahmaysaa? Ay khayraad oo Ilaahay maantana siiya misena nagu gadalaystay ayaa waddankeena ka buux. Marka haddii aan yidhaahno Etoobiya waxay soo gelaysaa ama waxaan samaynana isdhexgal aan samayna haddaan yidhaahno, waxa waaye waa dhibaato ama cudur ama virus anaga nagu taagan, kaasoo markaa dhibaato fara badan oo ayaga inagu sababi karaan.
Marka ugu dambeyntii, qunsuliyadaha ay ku leedahay Etoobiya Garoowe iyo Hargeysa waxay dowladdu amartay in albaabada la iskugu dhufto oo la xiro. Amarkaas ka waran?
Wallahi aniga horta aniga waxaan kuu sheegaa, Jabuuti ka soo bilow ilaa Muqdisho ima Soomaali waay. Waa fahantaa malaynaa, inkastoo Jabuuti hadda ay naga goosatay. Aniga waxaaba qabaaba Etoobiya iskaba daaya Garoowe iyo Muqdisho, xitaa hawadeena diyaaradii ayaga ay leeyihin inaysan soo gelin. Sababtoo ah markay dadkan ayaga ay ku soo dhexgalayaan, fahmaysaa, waxay kugu soo galayaan interest ayaga marka ay adiga ay kaa raadinayaan. Fahmaysaa adi? Mar haddiiba sheekada ay imaaday bad, baddaadan aniga maxeedoo aan leeyahay ama aan kula murma hadday imaado, waxa waa hadda way iska caddahay raggaas dhibaato macnaha oo ii sheege dhibaatada ugu weyn ay tahay inay khayraadkan ay la guuraan. Macnaha waxay rabaan qayb ka mid ah khayraadkan ugu yaraan, xataa haddii aysan dhihin badda anagaa leh. Fahmaysaa? Waxay samaysan karaan inay yidhahdaan degadana siiya, waa idinla shaqayhaynaa, waa idin kaalmayhaynaa, saan isadaan idin ciidana idinku deeqaynaa, tababaraan idin siinaynaa. Markaa adiga aad soo dhowaysatana oo aad waddanka aad soo geliso, ma fahmaysaa, waxay bilaabaysaa inay tidhahdo ciidan badda idin dhisaa, in markaas baddii ay tagto oo ciidan ay soo saarto badda ah, saraakiishii ay ka dhigato Etoobiyaan ay ka dhigato. Ma fahmaysaadi? Markay saraakiishooda Etoobiyaan ay ka dhigtaan ee baddiina ay galaan baddii, haddii ay yidhahdaan xataa annaga bad kaama labna haday yidhahdaan, laakiin si dadban ayay waxay u xadi karaan khayraadku uu Ilaahay na siiyey, haddii ay tahay macdantii badda ku jirtay, haddii ay tahay noolihii kale oo sida kalluunka, malaayga, gawarimaanyada iyo xaaska, ay markaa noole oo badda ku jiro in markaas ay iska daldashtaan ee marka warshadahoodii ama masaanicyadoodii oo waddankoodii oo ku dhisana ay marka ay ku horumariyaan. Marka khayraadkan annagaaba u baahan, annagaa isku filan. Ciidan haddii la yidhahdo waa qabnaa, haddii la yidhahdo khayraad waa haysan, annagaa doqome oo aanan ka faa'iidaysanayno khayraadkana mooyaane aanan u jeedin oo meelo kale aan dayeeno. Laakiin dhaqaalo iyo hanti iyo maal inta adduunka ay haystaan in ka badan annagaa haysano. Fahmaysaa? Keliya waxaa naga maqan caqligii aan annaga oo ugu faa'iidaysan lahayn bes. Caqligaasna Ilaha noo yeelo. Fahmaysaa?
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.